Siyaasiyiin iyo madax kala duwan oo xilal ka soo qabtay dalka, gaar ahaan dowladihii dalka soo maray, ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay iska horimaadkii saaka soo bilowday ee ka dhacay degmada Hodan, gaar ahaana Tarabuunka magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta ka hadlay waxaa ka mid ah ra'iisul wasaareyaal, madaxweyneyaal iyo sidoo kale xubno kale oo xilal kala duwan dowladihii dalka soo maray ka qabtay. Waxaana dhammaantood muuqanaysa inay ka siman yihiin inay cambaareynayaan iska horimaadka dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwo hubaysan oo ka biyadiisan in dadka laga saaro garoonka Horseed oo degmada Hodan, gaar ahaan Tarabuunka ku yaala. Madaxda ka hadlay waxaa ka mid ah Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Rooble waxa uu sheegay inuu si adag u cambaareynayo tillaabada ciidamada dowladdu ay howlgalka uga fuliyeen Tarabuunka. Ra'iisul wasaarihii kasii horreeyey ee Xasan Cali Kheyre ayaa isna sidoo kale qoraal uu soo qoray wuxuu ku yidhi: si adag ayaan u cambaareynayaa wixii Tarabuunka, gaar ahaan degmada Hodan, ka dhacay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isna sidoo kale ka mid ah mas-uuliyiinta ka hadlay, waxaana uu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya loogu talagalay inay dadka ammaankooda sugaan, laakiin aan loogu talagelin inay barakeeyaan. Waxaana uu soo jeediyey in la joojiyo iska horimaadka inta uusan weli dhiig kale ku daadan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sidoo kale ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u mucaaradsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee xilligan shaqeysa ayaa isna sidaas oo kale barihiisa bulshada ku qoray hadalla cambaareyn ahaa. Iska horimaadkii saaka ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaana Tarabuunka, oo sababay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh iyo sidoo kale dad badan inay barakacaan, ayaa weli laga dareemayaa degmada Hodan qaybo ka mid ah. Iska horimaadkan wuxuu u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya oo doonayay inay fuliyaan amar ahaa in la burburiyo ama laga saaro dadka deganaa garoonka Horseed iyo sidoo kale koox kale oo hubaysnaa oo dadka deegaanka ah oo iyagana ka soo horjeeday in guryahooda la burburiyo. Hay-adaha ammaanka Soomaaliyana weli wax wara kama soo saarin dagaalka Hodan ka dhacay. Meelo badan oo magaalada Muqdisho ku yaala oo dhulka dowladda ahaa ayaa laga saaray dadkii deganaa bilihii lasoo dhaafay. Maalmihii u dambeeyena aad ayay u soo badanayeen meelaha danta guuda ee dadka deganaa laga saarayo, dowladduna ay la wareegeysay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.